Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in lagu salliyo salaada dhexdeeda waa rukni ka mid ah arkaanta salaada, oo haddaa ku salli weysa nebiga salaadaada bog waxba ka jirin. Haddaba nebiga goormaa lagu salliyaa oo haddaan ku salli waayey salaadeeda waxba ka jirin? Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah. Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin. Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jaala meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa aan ka sheekeynaynay arkaanta salaada ama tiirarka salaada. Ruknigana waa ruknigii 10aad. Kii koowaad maxaa waaye? Markasta waa kusoo celinaysa maskaxdaada u gasho oo ugu noqotay gadaale. Kii koowaad waxaa waaye inaa salaada u istaagtid. Labaad waxaa waaye takbiirat alixraam inaa la timaadid. Rukniga saddexaad waxaa suurat alfaatix inaa aqrisid. Rukniga afraad maxaa waaye? Inaa u rukuucdid. Rukniga shanaad maxaa waaye? Inaa soo istaagtid, samic Allahu liman xamida. Rukniga lixaad maxaa waaye? Inaa sujuudid. Rukniga toddobaad maxaa waaye? Inaa soo fadhiisatid labada sujuud fadhiga u dhexeeya. Rukniga sideedaad maxaa waaye? Inaa ataxiyaadka u dambeeya aqrisid. Rukniga sagaalaad maxaa waaye? Fadhiga ataxiyaadka u dambeeyo, xalaqadii lasoo dhaafaan kasoo sheekeynay iyo soo loo fariisanayo. Rukniga 10aad maxaa waaye? Marka inaa nebiga, Nebi Maxamed biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam aada ku sallisid. Haddaba sideen ugu salliyaa? Goormaana lagu salliyaa? Walaalayaal, salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu rukni yahay ataxiyaadka u dambeeya markaan dhammayno. Ataxiyaadka koobaad haddaan dhammayno kadib inaan aqrino way fiican tahay oo rukni ma ahan. Ataxiyaadka naftirkiisaanba rukni ahaynba, laakiin ataxiyaadka u dambeeya waa rukni. Rukni maadaama uu yahay, salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaa aqrisid asigana waa rukni, oo haddaa aqri weysid salaadaada waxba kama jiraan. Waa inaa nebiga ku sallisid. Sidee ugu sallinaysaa? Waqtiga lagu sallinayo waxaan dhahni waxaa waa ataxiyaadka u dambeeyo markaa dhammaysid kadib, markaasaa nebiga ku sallinaysaa. Ataxiyaadkana waa kusoo celinaa, wax dhib ma lahan. Laba ataxiyaadaa jirtaan dhahay: ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, ama altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu. Inta ka dambeeya isku mid waay. Marka assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Intaas ataxiyaadka waay. Salliga nebiga marka meeshaana ka bilaabaysaa. Salliga naftirki nebiga naftirkiisa siyaaqo kala duwan uu ku yimid, laba ka mid ahaan sheegaa, laakiin insha Allah tacaala waa badan yihiin, ilaa sagaaluu ku yimid. Salliga koowaad oo nebiga sala Allahu alay slam ku salinaysa waxaa: allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim inaka xamiidun majiid. Waa tan koobaad waaye. Salliga nebiga waa qeybta koobaad, kanna waa saxiix waaye. Sida kale loogu salliyay nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa waaye: allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Labadan salli maxay ku kala duwan yihiin? Meesha allaahumma unbaa waaw laga dhigaa. Mathalan waa isku xiraysaa. Kan koobaad waxaa: allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid.
Wabaarik, wow alcatf waay, wabaarik baa kana waxaa leedahay. Mar kale allaahuma soo celinaysaa. Allaahuma ama waa labadaba waa saxiix oo waa aqrisan kartaa kaa rabtid in shaa Allah tacaala. Arrin muhiimaan rabaa inaan sheego: labadan sheegay keliya ma jiraan. Haddaa si kale u aqrisid, waxaa u baahan tahay inay iska hubisid inay sax tahay, inay qalad tahay, u baahan tahay iska hubisid. Laakiin nuucyo kale saan sheegay, ilaa sagaal nuuc ayaa loo aqriyaa. Sagaalka nuucna waa saxiix waaye. Sagaalka nuuc loo aqrinaya kaaga haddii labada mid ka mid yihiin, alxamdulilah. Haddaysan ahayn kaa aqrisid labadan aysan, iska hubi oo sheekha weydiiye, macalinkaaga weydiiye, kitaabka ka fiiri, meeshuu ku jiro fiiri, iska hubi oo iska saxintaas u baahan tahay. Laakiin labadan keliya waa macnaheeda ma aha labadan unbaa sheegaysaa. Waqtiga aaga faa'iidaysano. Waxaa jirta hal qalad oo dadka badi ay sameeyaan oo ah sayiday ku daraan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu sayidkeena yahay laa shaka, qof diidi kara ma laha. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayiri, wuxuu yihi: "Anaa sayid walad Aadam walaa fakhr." Nebi Maxamed inuu sayid walad Aadam yahay shaki kuma jiro. Laakiin saan hore u sheegnay, cibaada markay tahay siduu nebiga noogu sheegay unbaan u aqrinaynaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salliga nebiga uu noo sheegay sayid kuma jiro. Banaanka markaa joogto daarta "Allahuma salli calaa sayidina Muxamed" dheh, laakiin salaada waa cibaada waaye. Salaada waa cibaada. Maadaama cibaada ay tahay, sayid ha ku darin. Allahuma salli, dadka qaarkooda wuxuu ku leeyahay "Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed." Sayid, sayid, sayidkana meesha uu ku daraysid. Nebi Maxamed inuu sayid yahay laa shaka, laakiin meeshan ma ku jirtaa? Maya, kuma jirto. Sidaa darteed ha ku darin. Wuxuu nebiga samaynin ha samaynin. Khayr Allah ha ku siisay, salaadada sax u noqoto. Waxaa inoo dhiman arkaan kale ama tiirar kale ay salaada ay ku taagan yihiin. Arkaantaasna waxaan sheegi doonaa insha Allah tacaala Khamiista soo socota. Ee waxaa noqotaa qofka ugu horeeya ilaa Khamiista soo socota laga gaaraya. Waxaan kaa rabaa kan si fiican inaa u dhegeysid, kuwii kalene aa si fiican u dhegeysad. Khayr Allah kusi. Khamiis soo socotana qofka koobaad noqo. Ilahay ku xifdiya. Ilaah dartiisa idin jecla. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.